Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 17-ka bisha Disembar 2025. Arbaco ayaa sii baxaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. Qodobada wararkeena qaybta labaad ee caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wax soo saarka Turkiga markii uu ku tooqay kadib waxa uu sheegay in caalamka oo dhan uu haatan dhabar ka aadiyey dadka Muslimiinta ah ee lagu xasuuqayo dhulka marinka Gaza, islamarkaasna Israa'iil ay ka baxday heshiisyadii waaweynaa ee lagu saxiixay Sharm el Sheekh. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uusan ixtiraamayn wixii lagu heshiiyey, taa beddelkeedana uu wado duqeymo waaweyn oo ka baxsan wax kasta oo lagu wada hadlay. Markanina waxa uu ku baaqay in jawaab rasmiya ay caalamka oo dhan ka bixiyaan arrintani, waxaana uu u sheegay xilligani waxaa la joogaa xilligii jawaabta saxda ahayd la bixin lahaa. Yuu la hadlay oo si gaara warbixintiisa ugu mashingareeyey? Waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona 500 oo saraakiil iyo ciidamada Israa'iila ayaa waxa ay hal mar, bal qiyaas, 500 oo saraakiil waaweyna, Ilaahay baa weyne, iyo askar caadiya ayaa hal mar waxa ay isku raaceen in ay warqadihii iscasilaadda miiska soo saaraan. Ma rabna, yidhahdeen, shaqo ma rabno. Waana shaqo joojintii ugu yaabka badnayd xilli shantaasi boqol ay shaqo joojinta sameeyeen ay sidoo kale dhowr iyo toban kun oo askari ay dhimirka la nool yihiin oo wareereen, xilli xaaladda ciidamada iyo weliba askarta isqoraysa ay yihiin kuwo la waayey. Dadkii Maraykan ka imaan jiray ee ciidamada Israa'iil geli jirayna haatan ay joogsadeen, xaaladduna ay ku xun tahay. Bal warbixintaas 500 ee saraakiisha iyo askarta caadiga ah isugu jira ee hal mar warqadahoodii keenay ayaynu fiiri doonaa iyadana. Burkina Faso waxa ay jawaab adag oo waafiya ay siisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixintan oo dhammaystiran ayaanu fiiri doonaa kadib markii xalay uu Trump ku dhawaaqay, waa subaxnimadii hore ee bariga Africa saakay, in uu gebi ahaanba dalkiisa ka mamnuucay dadyow ka kala yimaada dalal ay ku jiraan Burkina Faso, Suuriya, South Sudan, Jaad iyo meelo kala duwan, oo markaasi uu ku sheegay in dalalkaasi aan Maraykan looga baahnayn. Haddaba Ibraahim Traore oo 4 saacadood kadib ka jawaabay hadalka Trump, waxyaabihii uu ku yidhi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kalaa raaci doona. Soo dhowaada, waa qaybtii labaad ee wararkeenna. Channelka subscribe siiso si wararka xulka ah ee halkan aan ku soo gudbinno ay kuu soo gaaraan. Like si muuqaalkani si asxaab badan oo wararka kan xiiseeya uu u gaaro. Aad baad umahadsantahay. Wixii aragtiya qaybta commentiga noogu reeb. Asxaabteena Facebook, muuqaalka hor dhammaystiran linkiga qaybta commentiga ka fiiri, halkaasaan kuu dhigay. Soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale waxa uu ka hadlay dhibaatada ba'an ee Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, xilli roobab iyo dhaxan iyo dabaylo iswata ay ka dhacayaan Gaza. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax kasta oo lagu heshiiyey ay Israa'iil xushmeyn weyday. Majalada Daily Sabah ayaanu fiirin doonaa. Warbixintan oo lagu daabacay Daily Sabah ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dalalka Muslimiinta ah in ay si dhaba ugu istaagaan xaaladda khatarta ah ee soo wajahday kumanaanka kun ee markaasi ku nool dhulka fidsan iyo bacaha hoostooda, taasi oo Israa'iilna ay dusha ka duqeynayso. Xilli roobab dabaylo wata ay halkaasi ku dhufteen, Israa'iil weli kama gayoonin in ay joojiso oo ay gebi ahaanba hoos u dhigto weeraradeeda. Waxa uu Erdogan soo qaatay in marka la fiiriyo waxyaabaha lagu garaacay dadka Falastiiniyiinta ah ay ku shan jibaarmaan, shan mar ayay ku shan jibaarmaan, raalli ahaada, waxyaabihii lagu dhuftay Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabana. Dabcan hub nuclear lagu garaacay. Dadkana xaalado caafimaad oo daran baa haysta. Dadkani aaday u dhiban yihiin. Dadkani cid hoos ugu daadegta male. Tii waxa usii dheer dabayle iyo roobab xooggan oo garaacay Buushashkii ay meesha ka dhisteen dushana bambaanooyin waaweyn baa kaga socda. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay cid kasta oo qayb ka ahayd heshiiskii Sharm el-Sheikh waa inay deg deg ugu kacdaa in ninkani kakan gacanta la qabto oo laga qabto dadkani displacedka ah ee bannaanyaalka ah in laga qabto, sida warbixintu ay sheegayso. Turkigu wuxuu sheegay ama isagu laftiisu uu ku tooqay in dalkiisu wax soo saarka marka la fiiriyo dhinaca hubka ah uu horumar weyn ka sameeyey, maantana uu u babacdhigi karo Israa'iil iyo wixii la mid ah. Waan u babacdhigi karnaa, ayuu yidhi. Yani waa goodin, waa goodin dadban waay, waa u goodinaya ama waa u dhaaranaya ama waa u cagajuglaynaya, hadba kii aad fahmi karto. Wuxuu leeyahay marka arrintan waxa ay noqotay mid saameynteeda laga dareemayo halkaasi. Annaga lafteedana wax soo saarkeennu waa fiican yahay oo waa iska dhicin karnaa haddii aan maalin u dhaqaaqno Israa'iil. Waaya, waynu arki doonaa Turkiya oo dhaqaaqo Israa'iil la dagaalamay. Qodobka xiga warkeena, 500 oo ciidamada Israa'iil iyo saraakiil waaweyn ah ayaa shaqada ka tegey oo resign sameeyey, weliba si lama filaana, surprisely. Waan ka tagnay shaqada. Warqaday buuxiyeen, foomam waaweyn, meeshu waxay geeyeen loogu talagalay. Shaqada waan ka baxnay yidhahdeen, nalaga tiro. Maxaa ku kalifay? Waxay sheegeen inaysan aqoon sabab ay u dagaalamayaan. Waxay sheegeen in saraakiishaasi, gaar ahaan qaybaha saraakiisha, askartii ay xukumayeen aysan moral u haynin inay dagaalamaan. Maxaa sargaal ka tahay haddii askarigaagi uu ku leeyahy, "War aniga moral uma hayo, waxaan ku dagaalamayana ma aqaan"? Kumanaan kun baa dalxiis aaday, mana soo noqon, waa goosteen. Sidoo kale askaraa ku jira ciidan caadiya oo markaas nooc walba leh oo ka dagaalamay Gaza iyo Lubnaan iyo meelo kala duwan, kuwaasoo iyaguna sheegay inay qayb ka yihiin 500 ee shaqada ka tegay ee yidhi hadna laga tiro, ma rabnaba, totally shaqadaan ma rabno, waa ka tegaynaa. Arrinta marka waxay ku soo aadaysaa xilli nidaamka Israa'iil uu bilaabay advertisement, xayeysiisyo, laga yaaba Facebooka inaad ku aragtay meelahaas, dadka loogu sheegayo in ay soo galaan ciidamada Israa'iil, wax shuruudna aan lagu xiri doonin, ay yimaadaan dhulka barakaysan. Waa sida iyagu ay leeyihiin, dhulka barakaysan imaada, mushaarna waa heli doontaan, waana lidiin ducaynaya. Ducadiin baad ducay hayaan, waana lidiin ducaynaya, mushaar fiicanna waa helaysaan. Dadyow badan bay usoo gareeyeen, dad badanaa diiday oo kasoo horjeesta oo yidhi, waxaad la dagaalamaysaan waa caruur iyo haween, annagu caruur iyo haween miyaan laynayna? Dadka qaybtood dee halkaasa maxaan cunaa ahna waa yaacayaan, waa tagayaan, waxay leeyihin waa gelaynaa meesha naloo dira annaga. Ma arkaysaa heerkaasay maanta Israa'iil maraysaa? 12,000 oo askari ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay laga dareemay xanuuno dhinaca maskaxda ama dhimirka ah iyo wareer xooggan iyo isku dhexyaac. Tani marka waxay kasabtay kuwii caafimaadka qabay ee jiidaha joogay in ay yidhaahdaan, "War annaga sidaan kuma joogi karno, war annaga sidaan kuma dagaalami karno." Ma arkaysaa gebi ahaanba? Marka qoladii xaaladdaasa haysata waynu arki doonaa bal wixii ka soo kordha. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Burkina Faso ayaa 4 saacadood gudahood wuxuu kaga jawaabay cunaqabatayn Maraykanku uu ku soo rogay, gaar ahaan dhinaca socdaalka. Warbixintan ayaan ka diyaariyey ee daawasho wacan, muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Hase haatee Ibraahim Traore 4 saacadood gudahood waxa uu kaga jawaabay cunaqabatayntii dhinaca socdaalka ahayd ee la saaray dalkiisa iyo deegaankiisa. Qof kasta oo la dhacsan kartida iyo ad adeega iyo ku dhacda uu leeyahay ninkani reer Burkina Faso ee madaxweyne Ibraahim Traore, muuqaalkan ha share gareeyo madaxda Soomaalida si uu u gaaro, si bal ay xoogaa damqashaan inta u yeeshaan ay uga jawaabaan dhibaatada ba'an ee cunsuriyadda ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ninka keliya ee fahmay tabta laysaga dhiciyo madaxweyne Trump waa Ibraahim Traore. Haddaba Waxyaabaha ugu waaweyn ee trendingka ka ah guud ahaan baraha bulshada ee qaaradda Afrika waa in Madaxweyne Traore uu si degdega uga jawaabay cunaqabataynta la saaray dadka ka socda dalkiisa in aanay soo geli karin gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Traore jawaabtiisu waxa ay noqotay mid ka yaabisay Aqalka Cad ee Maraykanka, tustayna in uu jiro weli hogaamiye ku kalsoon dalkiisa iyo deegaankiisa. Haddii shalay aad ogeyd in Traore uu difaacay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Minnesota, maantay waxa uu mar kale afka ku soo qabtay Soomaaliya, isagoo markani ka yureynaya dalkiisa madaxda sare ee Maraykanka. Qof kasta oo la dhacsan wadaniyadda ninkani iyo in uu yahayba Ilaahay amarkii nin aan jawaabta la daahin, warkiisu cad yahay, waxa uu doonaya yaqaana, islamarkaasna jawaabtiisu ay tahay mid ay dadka raba in ay ku wiirsadaan ka nixisa. Qof kasta oo arrintaasi og, muuqaalkani waa inuu share gareeyaa oo meel fog gaarsiiyaa. Aynu u gudagalno. Xalay madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu soo saaray oo uu saxiixay sharci cusub oo dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso, South Sudan, Suuriya, dalka lagu magacaabo Jaad iyo dalal kale loogu diidayo in ay cag soo dhigaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Hase haatee, wax lama filaana ayaa dhacay kadib markii Kabtan Ibraahim Traore uu isla saacado kadib si deg dega uga jawaabay socdaalkii laga mamnuucay in Maraykanka ay ku tagaan dadkiisa iyo dalkiisa dadka ka socda ee baasaboorada reer Burkina wata. Haddaba muxuu yidhi? Nuxurka warbixinta. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu yidhi: miyay jirtaa maantay dunidan casriga ah, islamarkaasna og sida ay wax u socdaan, islamarkaasna dhibaatada ba'an ee Trump iyo kooxdiisa MAGA iyo cunsuriyadda ay dadka Afrikaanka ah ku hayaan oo Soomaalida ay kow ka tahay, dad qof walboo og maanta ma ku dhiiran karaa inuu Maraykan inta uu u xiiso uu aado? Dabcan waa maya. Halkan ujeeddadu waxay tahay cunsuriyadda lagu hayo dadka Afrika ka yimaada iyo kuwa Muslimiinta ah. Qof kasta oo og oo reer Burkina Faso ah maanta inta fiisa goosto miyuu Maraykan aadayaa? Dabcan waa maya. Ujeeddada halkiisa saasuu dhacaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu u cunsuriyeynayo dadka Muslimiinta ah iyo dadka Afrikaanka ah ay tahay mid aan laga aamusi karin. Wuxuu sheegay reer Burkina Faso, Trumpow, kuuma soo socdaan ee ha ku daalin, waana ku diimi doontaa qof dalkeenna ka socda oo dalxiis iyo maalgelinba u imaanaya meesha adigu aad maamusho oo ah dalka Maraykanka. 4 saacadood ayaa ka soo wareegay. Waxyaabaha la yaab kale, annagana madaxdeennii waxaa la la'yahay intaasoo bilood inay ka jawaabaan hadalka bahdilka ee Trump uu kula kacayo dadka Soomaaliyeed. Hase haatee Ibraahim Traore 4 saacadood gudahood waxa uu kaga jawaabay cunaqabatayntii dhinaca socdaalka ahayd ee la saaray dalkiisa iyo deegaankiisa. Qof kasta oo la dhacsan kartida iyo ad adeega iyo ku dhacda uu leeyahay ninkani reer Burkina Faso ee madaxweyne Ibraahim Traore, muuqaalkan ha share gareeyo madaxda Soomaalida si uu u gaaro, si bal ay xoogaa damqashaan inta u yeeshaan ay uga jawaabaan dhibaatada ba'an ee cunsuriyadda ah ee lagu hayo dadkoodii Soomaali Maraykanka ah ee ku noolaa halkaas.